Marka dadka qaarkood alqaabtan xunxun ee aljaamiya iyo almadkhaliya iyo jadiidiya iyo salafiyiinta ay ku sheegayaan, ee salafiyiintu ay inkiraan, ay yidhahdaan anagu waxaa ma nihin, raallina kuma nihin in lagu sheego. Oo sababta loo diidaya waa maxay? Sababta loo diidaya laqabkan waxaa loo isticmaalay litanfiir can ilxaq. Marka sanadhan waxa odhanaya idinkuba dadka waxaad ku sheegtaan magacyo aanay la bixin. Marka tidhaahdo tusaale keena, waxay odhan waxaad ku tidhahdaan fulan waa xisbi. Dee xisbi isagaaba sheegay inuu xisbi yahay, xisbiyaduna ay bannaan tahay. Wuxuu isagu sheeganaya haddaan u nisbaynay ma khalad baan samaynay anagu? Wasfigan inuu yahay qof xisbinimada ogol oo ictiqaadsan banaanideeda ama ku jiraba waa wasfi isagu uu leeyu qirsan yahayba. Marka wax been abuuran u nisbaynay maaha. Waxaa kale odhanaya waxaad ku tidhaahdaan saruuri, firqa saruure la idhaha baad sheegtaan. Waxaan leeyahay magaca saruuriya horta salafiyiintu may bixin. YouTube-kay ku jirtaa iminka haddaad ka eegto Maxamed Saruur Zayn alcaabidiin, ilaah u naxariiste, oo magacaa laga wareysanayo, wuxuu sheegaya ninkii u horreeyey magaca ugu yeedhay inuu ahaa nin Masri ah oo madaxdii waaweyneed ee Ikhwaan Muslimiinka ka mid ah oo Manaacu Lqataan la odhan jiray. Maxamed Saruur oo ah kan dadkan loo nisbeynaya laleeyahay saruuriyo, magacan ma ogol yahay mise uu diidan yahi? Wuu ogol yahi, wax dhiba uma arka buu leeyahay anugu in saruuriyana lagu dhahdo, isagaa sidaa leh. In badanna waynu ku celcelin, waxaan len waar hooy, maxalu nisaaca ha ka bixin, xaqiiqada abbaara. Soomada odhan jadiidiyati, haatu jadiid, bayinu jadiid. Amaa haddii laqabkaa cidda loo bixinayo naanistaasi aanay ogolayn, wasfun fiihim mutaxaqiqun fiihimna aanu ahayn, ama ha noqdo aasaase loo nisbaynayo ama ha noqdo waxa weeyaan caqiido ay ku sugan yihiin, tanaabus bilalqaabkii Ilaahay diiday bay markaa noqonaysaa. Waxaan masaladaa u keenay marka dadka qaarkood alqaabtan xunxun ee aljaamiya iyo almadkhaliya iyo jadiidiya iyo salafiyiinta ay ku sheegayaan, ee salafiyiintu ay inkiraan, ay yidhahdaan anagu waxaa ma nihin, raallina kuma nihin in lagu sheego. Oo sababta loo diidaya waa maxay? Sababta loo diidaya laqabkan waxaa loo isticmaalay litanfiir can ilxaq. Waxaa la odhan karaa maxaad ku diidantihin soo maha? Waxaanu ku diidannahay xaqa aanu dadka ugu yeedhayno, aanu farayno in dadka laga eriyo oo lagala dagaalama magacan loo bixiyeyba, ee magac ammaan looga jeeda iyo wax xaqa dadka ugu yeedhaya oo kusoo dhaweynaya maaha. Sababtaynu u diidayna waa taas. Marka sanadhan waxa odhanaya idinkuba dadka waxaad ku sheegtaan magacyo aanay la bixin. Marka tidhaahdo tusaale keena, waxay odhan waxaad ku tidhahdaan fulan waa xisbi. Dee xisbi isagaaba sheegay inuu xisbi yahay, xisbiyaduna ay bannaan tahay. Wuxuu isagu sheeganaya haddaan u nisbaynay ma khalad baan samaynay anagu? Wasfigan inuu yahay qof xisbinimada ogol oo ictiqaadsan banaanideeda ama ku jiraba waa wasfi isagu uu leeyu qirsan yahayba. Marka wax been abuuran u nisbaynay maaha. Waxaa kale odhanaya waxaad ku tidhaahdaan saruuri, firqa saruure la idhaha baad sheegtaan. Waxaan leeyahay magaca saruuriya horta salafiyiintu may bixin. YouTube-kay ku jirtaa iminka haddaad ka eegto Maxamed Saruur Zayn alcaabidiin, ilaah u naxariiste, oo magacaa laga wareysanayo, wuxuu sheegaya ninkii u horreeyey magaca ugu yeedhay inuu ahaa nin Masri ah oo madaxdii waaweyneed ee Ikhwaan Muslimiinka ka mid ah oo Manaacu Lqataan la odhan jiray, culuum lqur'aanka iyo mutakhasis ku ah oo mualafaadna uu ku leeyahy. Waa raggii ikhwaaniyada aada ugu faafiyey fi lmamlaka alcarabiya asacuudiya. Awal shaksi oo magacaa noogu yeedhay wuxuu buu leeyahay Sheekh Manaac Alqataan. Maxamed Saruur oo ah kan dadkan loo nisbeynaya laleeyahay saruuriyo, magacan ma ogol yahay mise uu diidan yahi? Wuu ogol yahi, wax dhiba uma arka buu leeyahay anugu in saruuriyana lagu dhahdo, isagaa sidaa leh bisawt wasuura. Waxaanu anagu magaca ula bixi weynuun buu leeyahy oo magacyadu inay bannaan yihiin baanu qabnaaye, si muslimiinta aanan magacyada ugu cidhiidhin kula aha, linuwafir alasmaa cala lmuslimiin.
Laba maqaalla wuu qoray oo uu ciwaan uga dhigay asaruuriya, sheekha firqada loo nisbeynaya lafteedu. Marka had iyo jeeraale dadku ictiraadaad aan baxthi ku dhisnayn iyo taxqiiq ayay iska itlaaqaan. Maantana xujada u badan ee dadka badankooda aya waxa wey idinkuba saasaa tira, idinkuba saasaa tiri. Dee sidaan idhi hadday sax tahayna la ictiraada calayha, soo ma bushin ma leh. Hadday khalad tahayna ma khaladkayga daliil kuu noqonaya oo daliishanaysa. Marka adiga mas'ale lagugu ictiraado difaacaagu yaa noqona adiguba saasaa tahay, adiguba waad ku jirtaa. Ee mas'alada ka hadal, waxaad tiraa masaladu waa sax ama waa khalad oo waan ka noqonaya, waan iska daynaya dheh. Waay mas'aladanna ku saabsan jaamiye iyo madkhaliye iyo waxaan waa dacaayad ay xisbiyiintu u sameeyeen si ay dacwa salafiya dadka ugala dagaalamaan. Wa ilaa su-aal baan idin weydiiyey, ilahay baan idinku dhaarshay, wadaadada Soomaalida meelahan ka hadlaya iyo culimadii qaar ay mashaayikh u ahaayeen, mashaayikhda ay sheegayaan, qaarna ay arday wada ahaayeen, qaarna ay ardaydooda ahaayeen, isku beledna ahaayeen, isku dacwona ahaayeen, keeba waa aqoon badan? Sida Sheekh Ibnu Baaz, Sheekh Saalix Alxaydaan, Sheekh Alfawzan, Sheekh Cabdimuxsin Alcabaad, keeba waa aqoon badan? Culimadaa soo maa. Ayib, iyaynu rumaysanaynaa inagu ma xisbiyiintan magacyadan dicaayadda u isticmaalaya liyunafiruu biha can idacwa asalafiya mise haulaai alculamaa? Haulaai alculamaa culimadaas waxay yidhahdeen haddaba YouTube-ku ku jiraayo eega, waxay sheegeen inay tahay firya, inay tahay shay mukhtaraco dadka qaarkood samaysteen si ay ahlulxaqa dadka xaqooda uga hor istaagaan ay uga tanfiiriyaan. Maxaa Rabiic Almadkhali iyo Maxamed Amaan Aljaami loogu nisbeynaya salafiyiinta? Xisbi iyagoo ay aasaaseen baa ay salafiyiintu xubne ka yihin oo sababtaasaa loogu nisbeynaya. Sida Maxamed Saruur oo kale, isagaa qirsan inay tayaar yihiin, tandiim yihiin bisawtihi wa suuratihi. Marka ciddii isaga raacda tayaarka iyo tandiimkaana ka mid noqota dee waa loo nisbeynaya. Haddii la idhahdo haa, dee taasi waxay u baahan tahay xuja, qul haatu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Annagu ilaa imika waxaan leenahay ma ogin. Haddii jiro ay caddaato inay wadaadadaasi xisbi axsaabtan lamida samaysteenna, natabara'u min hada alxisbi kama natabara'u min tilka alaxzaab. Xisbigaasi hadduu sugnaado o uu jiro, waxaynu uga beri noqonayna sidaynu uga beri noqonayno axsaabtan kale oo xisbiyo marka xagga xisbinimada laga eego inama kala xigto. Waracad ma waxaa la leeyahay caqiide iyo manhaj cusub bay bilaabeen, xisbi ay asaaseen ba iyadaan xubna ka noqone, caqiidada iyo manhajkaasaad aaminsantihiin oo sida jahmiyaba Jahm ibnu Safwaan loogu nisbeeyey ayaa idinkana ciddii caqiidadiina iyo manhajkiina asaastay loogu nisbeeyey. Haddii la leeyahay arrintu waa taa, waxaynu leenahay iyadana qul haatu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Caqiidada annagoo aan aaminsannahay wadaadadaasi bilaabeen noo sheega. Caqiido aan kitaabka iyo sunnaha iyo aqwaashii salafka iyo saxaabada aan ku sugnayn oo labadaa wadaad ay la soo dariyeen oo aanu aaminsannahay, haddii aada sugtaan natuubu ila Allah wanatabara'u minha, ilahay baanu uga toobadkeenna waana ka beri noqonayna. Mana ogin annagu ma Maxamed Amaan Aljaami ma caqiiduu la soo dariyey fii baab aliimaan, caqiidad salafka aan ahayn, markaasaanu ku raacnay fi baab alqadar, fi baab tawxiid alcibaada, fi baab alasma wasifaat, fi baab alimaama. Laa naclamu dalik, laa naclamuhu ila muqarira licaqiidati salaf. Intaasaynu ku ognay, culimadana oga markhaati kaceen. Wakadalika Sheekh Rabiic, qadiyadda ah in la idhaha war muslimiintu inay axzaab u qaybsamaan ma banaano, ilaahay baa diido, rasuulkaa diido, muslimiintana dhib bay ku tahay, ma iyagaa la soo dariyey? Abadan, waaba qadiyad kitaabka ku qorane, wactasuu bixablillahi jamiica walaa tafaraquu, idinkuna waad qiraysaa inay tafaruqtay. Waa qadiyad ku qoran axaadiida nabiga calayh isalaatu wasalaam, nabiguu leeyahay calaykum biljamaca, iyo axaadiida waxa weyaan la midka ah.
Xagga culimo ahaan marka la eegana waa qadiyad culimadu weligood bay ka hadli jireen. Oo taxziib lmuslimiin muwaafaqaadka Shaatibi bay ku qorantay inaanay banaanayn. Ibnu Taymiya intaasoo mawduuc kaga hadlay. Ashawkani raximah llah, axzaabtan mucaasirkaa iyagaaba qirsan in ay tahay waliidat lqarni araabic cashar, qarnigii 14aad inay dhalatay, wixii ka horreeyaani jiray. Markii ay dhalatayna caalim walba markii warkeediiyo xaqiiqadeedu uu soo gaadhay buu inkiray. Waa kan Sheikh Lalbani, inkaaru Lalbani alxizbiya, inkaar Maxamed Amaan Aljami aw Rabiic alxizbiya, ma alfarq? Laduu farq weeyaan. Ibnu Baas saas oo kale, Sheekh Ibn Cuthaymiin, Sheekh Fawzan, Sheekh Cabdimuxsin Alcabaad, Sheekh Salih Alxaydaan, Sheekh Ibnu Qusuun, Ibnu Qucuud, aimada waaweyne kuwa dhintay kuwa nool bale, wax farqii ma jiro. In badanna waynu ku celcelin, waxaan len waar hooy, maxalu nisaaca ha ka bixin, xaqiiqada abbaara. Soo mada odhan jadiidiyati, haatu jadiid, bayinu jadiid. Qaar baa isku daya inay ka jawaabaan, markaasay yidhaahdeen jadiidku waxa weeye salafiyadii baad isku koobteen idinku. Salafiyada annagu ashkhaas kuma anaan koobin tirsan oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa salafiyiina maanaan odhan. Bal yuujad fi dunya aalaafu salafiyiin laa nacrifhum lam nasmac bihim. Adduunyada dusheeda waxaa jooga salafiyiin aanaan maqal aragna. Salafiyada wasfi baynu ku koobayna inagu, wasfi oo ciddii wasfigaa le baa salafiya, ciddii wasfigaa khilaaftaana salafi maaha baynu leenahay. Marka dee xaq baad u leedahay inaad wasfiga nagala doodaad tiraa wasfigan uu khaldan yihi, laakiin inaad qadiyadda koobista nagala doodaa waa khalad. Qadiyadda koobista nebigaa koobay cidda ahlulxaqa, oo nebigaa calayhi salaatu wasalaam yidhi wasataftariqu hadihi lumma ila 73 firqa kuluha fi nnaari ila waaxida. Waaxiduu xaqii ku koobay, 72na waa garab marsan yihin buri nebigu alayh salatu wasalaam. Marka koobistu in cid lagu koobo wasfile xaqi oo la dhaha ciddaas wasfigaaleba ahlulxaqa waa qadiyaduu nebigu calayh isalaatu wasalaam hore uga hadlay. Wakadalika salafku min ladun saxaaba ilaa yowmina hada, koobistaasi saasay u jirtay oo loo lahaa kuwaasina waa ahlu sunne, cidda wasfigaali, cidda wasfigaa khilaaftaana waa ahlulbidac oo iyaguna qayba siile. Su-aal kalena way tallaayoo sheekh kaste ama kullu xisbiyin oo masaladaas soo qaada idhaa salafiyadii baad isku koobaysaan ama ahlu sunni baad isku koobaysaan, su-aal baynu weydiina, waxaan leenahay adiguma waxaad aaminsan tahay dadka oo dhan muslimiinta o dhan inay salafiyin yihiin? Laa shaka inay odhanayaan maya. Waayo waxaa kusoo arooraya raafidada, ma salafiyin baad ka aaminsantahay? Suufiyada noocyooda kala duwan salafiyin baad ka aaminsantahay? Bal ragga hadlaya in badan oo kamidi ikhwaan iyo tabliiq baanay salafiyiin u aaminsanayn oo ahlulbidcin yihiin ay ka aaminsan yihin. Marka markuu dhaa salafiyiin kama aaminsani dadka oo dhani in baan ka aaminsanay, waxaan leenahay waa inta diidanayde, soodaa koobistii aad diidanayd adiguba ku jira. Tusaalaan idin siinaya, jaamacaddan oo xiisad ku jira oo masale ka hadlayabaa ardayad baa ictiraaday oo waxay tidhi dadkao dhami waa salafiyiine, dadka maxaad u kala qaadqaadaysaa? Waxaan ku uhi qaacidada ma iltizaamaysaa oo ma ku shaqaynaysaa mar walba? Markaasay tihi haa. Waxaan ku uhi shabaabka ka waran? Ah, kuwaas waa khawaarijayga daabay tii. Isagu soo daa durba qaar ka saaray. Markii hore waxaad lahay dadku waa wada salafiyiin, durba qaar baad ka saartay, soo isma arkaysa. Markaa cid aan salafiyada iyo ahlu sunnanimada aan cid ku koobahaynin mama jirtaba. Min muwasicin lidaa'ira wa mudayiqin laha, mid ballaadhiya daa'irada iyo mid cidhiidhiyo koobaba, mid waloo koobistaa iyo xasrigaa ictiraada isaga laftiisana wuu kusoo arooraya. Marka wax laysku ceebeeye maaha cid baad ahlu sunanimadii ama salafiyinimadii aad ku koobtay oo cid aan ku koobahayni ma jirto. Kaa suufiga haddaad weydiisay ahlu sunnaha iyo ahlu sunnaaya, dee ashcariyada qaadiriyadaba ahlu sunnaa buu ku leeyay, inta kalena waa dad lunsan koobaya, soo ma arkaysa. Marka mas'alada ha la abaaro, ha laga hadlo horta yaa salafiyiina, qadiyaddaa dadka kala niqaash, laakiin ceeb ha ka dhigin cid gaara buu ahlu sunne ku sheegayaa ama salafiye ku sheegaya, cid aan ku sheegahayni mama jirtaba. Bal islaamnimadii baan laysu wada ogolayn.
Firaqan jira aanay isu wada ogolayn, oo qolo waliba cid bay muslimiin u yaqaanaan, cidna inay muslimiinta islaamnimada inay ka baxeen ba u yaqaanaan. Marka waa qadaayaad u baahan marka koowaad ikhlaas iyo qofku inuu Ilaahay daraaddii u hadlayo, aakhiro xaggeedana inuu eegayo oo dembi uu iska dhowrayo. Waa qadaayaad u baahan taxqiiq iyo u fiirsasho. Laakiin hadday tahay uun ku buuxi iyo sifo kasta oo xun oo dacwaddaa lagaga carari karo ku sheeg, taa qofku uu ku aakhiro seegayaa.